Dadaalada Soomaaliya ee ka dhanka miinooyinka dhulka lagu aaso ayay Soomaaliya guul weyn ka gaartay, kadib markii UNMAS ay shaacisay in ciidanka xoogga Soomaaliya ay si guul leh u baabi'iyeen 70% ka mid ah miinooyinka dhulka la dhigo. Guushan ayay sheegeen UNMAS inay timid iyadoo Soomaaliya ay weli dagaal kula jirto Al-Shabaab oo qaraxyada miinooyinka u adeegsada goobaha dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab uu ka socdo, kaasoo ay sheegeen inay dib u dhigaan howlgallada militari ee lagula wareegayo deegaanada gacanta ay ku hayaan. Warbixintan ayaa lasoo bandhigay 26-kii Februari 2025 xaflad qalab wareejin ah oo ka dhacday Muqdisho, halkaasoo UNMAS ay ku wareejisay qalab muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya ee ka hortagga miinooyinka. Agaasimaha UNMAS, Ellen Con, oo ka hadashay munaasabadda ayaa xustay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo awoodda ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro marxaladda kala guurka.
Given the nature of the IED threat here in Somalia, it's essential that we sustain the capabilities of the national security forces, and particularly so now that we're thinking about the eventual and gradual withdrawal of the AU forces.
Sida ay sheegayso xogta Qaramada Midoobay, tan iyo 2021 UNMAS iyo bahwadaagtooda caalamiga ah ayaa tababaray oo qalabeeyey in ka badan 51 kooxood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo si weyn u xoojisay awoodda ay kaga hortagayaan khatarta miinooyinka. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in guulo laga gaaray, haddana ay weli jirto baahi loo qabo taageero dheeraad ah.
Qalab intaan ka badan iyo tababar intaan ka badan. Cadowga waxaan kula jirnaa markaan dagaallo adag. Waxyaabaha ugu badan ee isticmaalaanna waa in miinooyinka ay jidadka ku xiraan. Haddii aan ka gudubno miinooyinkaas jidadka ay ku xireenna, waxaan xaqiijin karnaa deegaan kasta inaan gaarno.
Sida Qaramada Midoobay sheegtay, sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay diiwaan gelisay 597 qaraxyo oo miinooyin ah, kuwaasoo sababay in ka badan 1400 dhimasho iyo dhaawac ah. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Raisedon Zenenga, ayaa tilmaamay taageerada Qaramada Midoobey inaysan ahayn mid ku meel gaar ah, balse ay diiradda saareyso dhisidda awood muddo dheer sii jiri doonta.
The UN is creating real, tangible capacity on the ground for the Somali security forces in mine clearance, IED clearance, and this is what we are here for, to build capacity that will last long after UNMAS, UNTMIS, and UNSOS have left.
Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey wejiga ugu dambeeyey ee tababarka 51 xubnood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo u tababaran baabi'inta miinooyinka iyo baarista wadooyinka. Sidoo kale, madaxa xafiiska howlaha miinooyinka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Francis O'Grady, oo ka hadlay munaasabadda ayaa markale xaqiijiyey sida ay UNMAS uga go-an tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la siiyo awood buuxda si ay ula tacaalaan khatarta miinooyinka dhulka lagu aaso, isla markaana ay gacan uga geystaan xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya.
Our work is far from over. There is a lot more work to do, not only in training teams, but also in all the other aspects that require to be in place for a sustainable IED capacity, a Somali-led IED capacity to tackle these threats as they go forward.